خبير. اللهم إني أخاف منك وأخاف من يخاف منك وأخاف من لا يخاف.
اللهم اصرف عنا سوى بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد من ذاته. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
Telefoonka waxaa loo soo galay fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa jamaacada oo xafladan sharafta leh ay ka kulman yihiin, meel dhow iyo meel fog hortii ka imaaday dhammaan, oo ah masalan Ahlusunna Waljamaaca, ahlu dariiqa, ahlulcilm, ahlushariica, intii ay joogaan rag iyo dumar, waa idin salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, awal waxaan idin soo jeedinaya insha Allahu tacsiyadii oo naxdinta lahayd sheekheena ahaa Sheekh Cabdilwahaab Sida Cabdi Foqi, Sida Cabdi Ibraahim, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, oo ahaa dariiqada Rashiidiga kiifteeda Xuseyniga ka ahaa koonfur, dhinacaas koonfur sheekheeda ahaa. Marka acdam Allahu ajra aljamiic, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Acdam Allahu ajra aljamiic. Ilaahay dhammaanteena ajarka hano weynayo, lianna waa naga baxay dhammaanteena. Raggii ahludiin dhan uu ka baxay, wabilakhas ahlu dariiqa ayuu ka baxay. Marka dhammaan waa iskugu sii tacdiyeynaynaa. Aakhiru zamaan markii la gaaro, waxaa laga garanaa layidhi aakhiru zamaan calaamaadkeeda ay ka mid tahay in dadka saalixiinta ah yuukhadu alawalu falawal, midaa lasii qaadayaa, beri haddana mid kala kasii xigaa, beri wahaakada. Marka kharaaba dunya saas ka imaanaysa, saalixiinta markii ay dhulka ka yaraadaan, ducadoodii iyo cibaadadoodii iyo tahajudkoodii iyo kheerkood badnaa markii la waayo, markaas ayaa waxaa calaamahooda marka tahay inay qiyaamadii ay dhowdahay oo saacadii ay dhawaatay. Sayidatna Umu Ayman Alxabashiya, naaga dhihi jira nabiga calayhi salaatu salaam qofkii u ahaa hooye bacda ummihi, hooyadiiska hooye u ahaa, hooyadiis markay dhimatay gabadhii soo qaaday naagtii ay gurigeeda keentay, Cabdulmutalib awogiisa u keentay, ayaa waxaa tiri markii nabiga dhintay ayaa oyday. Markaasaa layidhi maxaa Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar ayay ziyaaro ugu tageen. Markay aragtay oo tacsida rasuulka waqtigeeda la joogo ay dhowdahay, markaasay oohin ayaa la dhacday. Markaasay yidhahdeen: "Ummu Ayman, amaa taclamiin ana maa cinda Allah khayrun lirasuulihi sala Allahu alay wasalam?" Ilaahay agtiisa wixii ahaaday khayr ah in nabigii Ilaahay u khayr ah ogid miya? Maxaad la ooyaysaa? Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Ilahay agtiisa waxay ahaadeen dadka abraarta oo baariyaasha ah ayaa khayr u ah. Rasuulka Ilaahayna waa baariyaasha taasigooda waaye, meeshii ugu sarraydi waaye. Markaasay tiri: "Uma ooyin inaan ogaan waayey oo rasuulka Ilaahay in Ilaahay agtiisa ay u khayr tahay, laakiin waxaan la ooyey," bay tiri, "waxyigii Ilaahay oo samid nooga iman jiray ayaa naga go'ay oo naga istaagay, dartaasaa la ooyay," tiri. Marka khayrka markuu yaraado ama waxaas dhimaan, waa la ooyaa, waa la murgoodaa, waa la argagaxaa, leanna dhulka dadkaas ahlu khayrka joogidooda khayr weyn uu ahaa. Ma qofka mu'minka ah ama caalimka ah ama sheekha ah markuu dhinto, tulima fi lislaami tulma laa yasuduhu ila an yakuuna milahu bacdahu. Meel buu ku duleela islaamka markii qof khayr ka dhinto, ama owli ah oo saalixiinta ah ama culamo ah. Marka wax kale u baahina ma jiro meeshaas in khaliifkiisa oo fiican la helo mooyaane. Marka anagoo hadda munaasabadaas tacsiyadana aan joogno, maca dalika haddana maanta aad soo dhaweynaysiin sheekhii sheekha khaliifka ka noqon lahaa oo wiilkiisana ahaa, nasabkana ka ahaa wiilkiisa, dariiqadan haddee dadkii lagu tarbiyeeyey, Ahaa oo maanta si sharaf leh aad usoo dhaweydeen ahlu Holanda iyo ahlu Yurub oo dhan anta ay isugu yimaadeen, ahlu dariiqadii, culimadii waaweyneed oo meeshaas, alxamdulilah, culimada tiirka dariiqada ay ahaayeen, iyo intii kale oo ehelkooda ah iyo axbaabtooda ah oo ikhwaanka oo ay la niyad yihiin oo hamigii iyo qalbiga ay iskugu xiran yihiin. Intaas dhan hade waxaan aad iyo aad haddana idinka mahadcelinayaa sida fiican aad usoo dhaweydeen sheekhii khaliifka noo noqday, Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdilwahaab, oo sheekhii naga xijaabay booskiisa aan rabno insha Allah fulmadii boggii naga yimid, meeshii duleelkii naga yimid, ninkii ubi lahaa ama buuxin lahaa uu yahay. Saasna aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa. Kole insha Allahu anaka magoohantii akhwaankii ah markii la kulmay waxaa lasla gartay inankaa ninkaa qofkaan maanta munaasib u yahay Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdilwahaab in booskaa buuxin karo oo xagga cilmi iyo xagga aadaab iyo akhlaaq antiiba uu karta uu u leeyahay oo ka buuxin karo. Marka insha Allahu Ilaahay haynoo barakeeyo. Waxaan idinka codsanaynaa adigan inaad nala ogolaataan. Anaka xagga Soomaali ahaan waa soo ogolaanay insha Allahu ikhwaankii meeshaas kala dhacday. Weliba ishaaro weynaa jirtay oo gaari oo mitro jamaacadda la geeyey oo shafeerkiisana ka tegey ayaa la yidhi, "Adiga ma wadi kartaa gaarigaa?" "Waa wadi karaa," uu yidhi, waana waday. Marka gaarigii hadde waa dariiqada waxay tahay aa la yidhi sidii safiinada oo kale, daraawalkan hadda ninka hogaaminaya ayaa meeshii ka tegey. Marka ninkii daraawal u noqday oo dariiqadii waday asigiyaa noqday, calaamadaasa waa jirtay. Marka anaka waa ka ogolaanay, adinkana saas oo kale in noola ogolaataan oo aad nala ishaartaan insha Allahu, aad u ducaysaan, intaas ayaan idinka rajaynaynaa. Taasna waa xagga mahadcelintii iyo tacsiidii xaggaan ugu gudbaa. Marka wax yar kusoo noqdo, arrinta loo kulminayo waa arrin oo ah arrintii dariiqada ahayd oo sunnada ahayd oo culammada tanaaqul ka soo gaaray min ladun nabiyina sal ly slam ilaa asxaabtiisa, ilaa taabiciin, taabici taabiciin. Waxayna aad u xoogeysatay, weliba ay soo shaabaxday markii dadkii adduunye iyo laga mashquulay, adduunye iyo manaasib iyo baxar maal jecle jeceel iyo jaah iyo laga mashquulay, ayaa dadkii ahlu khayrka ahaa intay kulmeen ay asaaseen dariiqadan oo ay tilmaan u tahay zuhdigii iyo ikhlaaskii iyo waracii iyo wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaan lahaa ay calaamo u tahay ay asaaseen. Marka Xasan Albasri laga soo bilaabo ilaa Junayd Albaqdaad oo sayidu daa'ifati suufiya, waxayna ku dhisan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo mashaa'ikhda kale juhdigooda iyo tahajudkooda iyo ducadooda intay ku dhisan tahay. Saddex shay oo isku xiran waaye, culimmadu way yaqaanaan dadka kale, dariiqa iyo shariico iyo xaqiiqa, saddexdaas wado waaye, mana kala maarmaayo, lamana kala ahaanayaan. Dariiqadana waa wadadii la mari lahaa, shareecadu waa hogaankii lagu dhaqmi lahaa, xaqiiqadana nuurkii Ilaahay qofka gaarsiin lahaa. Antaas waxaa tilmaamaya aayadda Qur'aankana way tilmaamay, xadiiskana saas oo kale u tilmaamaa. Aayadda Qur'aanka masalan, huwa alladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Antaasay iskula jirtaa shariicadii iyo dariiqadii iyo xaqiiqadii oo markii dambe la gaarayo qalbigii qofka Ilaahay ugu nuurinayo. Xadiiskana xadiiskii Jibriila ka mid ah, Islaam iyo iimaan iyo ixsaan, saddexdaas ayaa Sayidina Jibriil nabigeena weydiiyey alayhi salaam, su'aalay, waana ugu jawaabay. Saddexdaas oo isku xiran ayaa la yidhaahdaa marka shariica iyo dariiqo iyo xaqiiqa, antaasay uga iswataan. Culamada kutubo badan ayaa laga qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka oo aad ugu sheekeynaya Kifaayat Aladkiyaa wa Minhaaj Alasfiya, Hidaayat Aladkiyaa kitaab la yidhaahdo oo sharax u yahay. Marka intaasna wuxuu tilmaamayaa kitaabkaas, ina ariiqa shariicatun wa dariiqatun wa xaqiiqatun fasmac lahaa maa musila, fashariicatun kasafiinatin wa dariiqatun kalbaxri uma xaqiiqatun durrun ghala. Waa shareecada sidii safiinadii oo kale la koraayo, dariiqadana waa sidii baddi, xaqiiqadana waa jawhartii iyo qaaliga ee looga soo saari lahaa meeshaas. Marka shareecadu waxaa khulaasadeeda ah, fa shariicatun akhdun bidiini alkhaaliq, Ilahay diintiisa oo la qabsado, awaamirtii oo la fuliyo, qiyaamuhu bilamri wanahyi jala. Dariiqadana waxaa weeyaan akhdun biaxwada, dadaal dheeraad ah la bixiyo, kalwarac oo kale, xalaal mirashadii iyo casiimo weyn lala yimaado, si riyaadaadka qofka naftiisa uu siyaasayo ilaa uu uga qaalib noqdo. Wajaahid waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Xaqiiqadana markaa kadib maqsadkii lahaa inuu gaaro waayo iyo nuurka Ilaahay uu u muuqdo. Marka qofkii hadda rabo jawhar inuu helo, waa inuu safiina markii hore helaa oo uu kori karo, bad uu dhexgalaayo inuu helo. Markaas kadib baa jawhartii la helaa. Man raama duran fi safiinati yarkabu wayaquusu baxra uma duran xasana. Wakada ariiqatu walxaqiiqatu ya akhi min gayri ficli shariicatin Lan taxsula. Marka tasawuf intaas ayaa la wada yidhaahdaa, suluugaas iyo aadaabtaas iyo akhlaaqgaas iyo ixsaankaas. Ina Allaha raxmatullahi qariibun min almuxsiniin. Tasawuf waa kulligiisa adab iyo akhlaaq oo bani aadamka lagula dhaqmo, lagula mucaamaltumoodo, midkii qariibka ah iyo midkii baciidka ah iyo ikhwa fillah. Intaasoo tasawuf waa anta. Ina tasawufa kulluhu lahwa aladab wa min alcawaarifi fatlubanhu waxawila. Kitaabka Cawaarif Almacaarif yidhaahda iyo Riyaad Saalixiin iyo kutubtaasa qorayso, Abi Taalib Almaki kitaabkiisa oo Quutulquluub la yidhaahda iyo intaasa kutubaha lagu qoray ah. Marka kutubo badan hadda adiladoodii waxooda, lianna id laa daliila cala ariiqi ila alilah ila mutaabacatu rasuuli lmukmila. Nabiga la raaco oo dariiqiisa la raaco, xaalkiisa iyo ficilkiisa iyo qoolkiisa oo la raaco, antaas ayaa tasawuf la yidhaahdaa, oo akhlaaqiyaadka dhinaca baatinka la saxo, suluuga la saxo, akhlaaqtaas intaa lala dagaalamo, intaasaa la yidhahda oo laga jihaado. Wa dariiqu kulli mashaayikhin qad ujiisa bikitaabi rabbii walxadiidi ta'asala. Culamadii oo idil dariiqadoodana waxaa isku imaanaysaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas waxaan ugu dan leeyahay in maanta aan la joogo waqtigii aadi dariiqada loo qabsan lahaa, cuddu calayha binnawaajid loo qabsan lahaa. Marka intaas insha Allah waa haydaan oo weli bas aan maqlayno culummada Yurub joogta waa inaga dadaal badan yihiin qoladayna oo Soomaali iyo Carab ku dhex jirto. Waxaan u malaynahaa xogaha baarid qabo baan ugu jiraa, laakiin dadkaas oo meesha xogaha diinta aad iyo aad ay ugu badan tahay ay joogaan inay naga dadaal badan yihiin oo weliba ijtimaacaadkoodii iyo xafalaadkoodii iyo aad u sii badan yihiin aan maqlayna daa'iman. Taasaana la socona. Ilaahay idin barakeeyo meesha aad joogtaan. Ilaahay insha Allahu adinkii iyo dhalinyaradii iyo dumarkii iyo kulli Ilaahay ha amaanado. Diindara aad ugu jirtaa laleeyahay meelahaas danba waa laga sii cawaada, laga deeriyaa, laakiin maca daalika qofka mu'minka ah meel uu joogaba Ilaahay wuu xifdinaya, wuuna ilaalinayaa. Allah idin xifdiyo dadka yaryar iyo dadka waaweyn, rag iyo dumarka, ilmaha yaryar iyo Ilaahay hanoo ilaaliyo insha Allah. Culimmadana intii joogta Ilaahay cumrigeeda hanoo dheereeyo, intii hadda naga geeriyootay hanoo caafiyo. Intaasaan idin leeyahay. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allah khayran sheekh, iyadoo mahadsantahay, jazaak Allah khayran. Insha Allah tacaala barnaamijkana soo gabagabaynayna.